Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Kiin Urjuf. Halkaa nagala socotaan waa channelka Hal Abuur Cawil Bile. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina, qiimeyntiina, sharaftiina, karaamadiina iyo sida aad u jeceshihiin mar walba inaad noo garab taagnaataan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Ha ka xasdin, ha baqiilin, waxba ha ka dhiganin. Waa jeceshihiin mar walba inaan wax idinla soo socodsiino. Annagana waxaan diyaar unahay mar walba inaan idinla soo socodsiino waxyaabaha xaqiiqda ah ee aanu aragno, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa idin wadaa program. Programkaas intaanan gelin ka hor, waxaa jira mid ka mid ah asxaabta oo aan share out siin doono, insha Allahu tacaala, oo naga soo dalbaday. Channelkiisana waxaa ku qoran Xaqiiqsidee. Waa kana halkan ka aragtaan. Subscribe si Soomaaliya yaala isxasdin. Idinka haddaa isxasadaan, wax isa soo dhaweynaya ma lahan. Adduunyada kale waa is wada taageertaa. Waxaan rajeynayaa in aad in badan kor isku qaadi doontaan, idinka iyo annagaba. Okay, maxaa maanta idiin wadaa? Waxaa jira horta film aa xalay soo gelinay oo hees aa reaction ka bixinaynay. Heestaas aa reactionka ka bixinaynay, heesta waxaa dhacday in khadka ah ka saarnay isla xalayba. Xalayaa soo gelinay, isla xalayba khadkaa ka saarnay. Taana waxaa sababtay heesta annaga waxaanu ka sheegnay xaqiiq, xaqiiq jirto oo meesha ku jirtay aa ka sheegnay, aa aragnay. Waxaa dhacday heestaas in nagula qabsaday, waa nagula qabsaday. Kadibna annaga waa ka saar, waxaa jeclaysanay inaan ka saarno mar haddii nagula qabsaday heestaas. Kolley sida aa ka sheegnay mar walbana waa ka sheegi doonaa, ama af ha noqoto ama iyadoo caadi ha noqoto. Horta waxaa wanaagsan wixii wanaagsan in la isfaro, wixii kalena la iska qabto. Ma ahan heesta inaad diideyno, ma aha wax kale inaad diideyno, laakiin waxaa jirta mararka qaar heesta waxaa daawado caruur, waxaa daawado dad dumara daawado, waxaa daawado dadka bini aadamka. Isku wada aragti maaha, isku wada caqli maaha, isku fikir maaha, waa la kala duwan yahay, in badanaa la kala duwan yahay. Hadda heestaas messagekay bixinaysay waa naga sheegnay. Messagekay bixinaysay wuxuu ahaa laba qof oo walaalo ah oo isqabsadeen, oo mid kamid a intuu caroodo guriga ka tago xamagle uu noqonayo ama koola dhuuq oo noqonayo, sida aa u taqaaniin. Marka taas waxay noqonaysaa dhiirigelin oo qof walbow, dadkan qaar waxay u arkayaan qof walbow markii walaalka ama waalidka wax ku yiraahdaan, "Bax, iska tag gidaarada dhuuq xabagta," saasay u arkayaan. Si ka fiicanaa jirta oo kusoo gudbin kara fanaanka. Kolley heestaas saasaa kaga hadalnay. Kadibna isqabsi kadib waa ka saarna meesha. Taa waa taa. Tan labaad ee alla yaabana waxay tahay, maanta ilaa iyo maanta way socotaa weli. Hees waxaa jirta uu soo saaray youtuber in badan aad taqaaniin, uu Muniir hees oo soo saaray. Heestaas in badanaa la sugaayay, laakiin sida laga sugaayay may noqon. Heesta sida annaga ka filaynay may noqonin. Horta annaga waxaynu nahay Soomaali, dad Soomaali ah aan nahay. Soomaalidana dhaqanay leeyihiin. Waxaana qurux badan mar walba inta adiga dad ku dayan lahayd in adiga lagugu daydo. Qof walbo, Kenyaat ha noqdo, Ethiopian ha noqdo, Maraykan ha noqdo, Chinese ha noqdo, wax qof walba, Hindi ha noqdo, qof walba waxay jeceshahay in ay dhaqankeeda ka sareeyo dhaqamada kale. Annaga dhaqanaa leenahay, dumar qurux badanaa leenahay, dad Ilaahay qurux iyo u dhaliyey iyo talent yaa leenahay. Xilliga annaga wax jilaynay dadyooga qaar waa la tartamaynay. Marka heestaas waxaa la yidhaahdaa Haye Dheh, Muniir weeyaan. Heesta hees cusub weeyaan. Mar rabo inaa soo qaadano, mar rabo in kamid aa soo qaadanayna waxyaabaha inaga yaabiyey. Bal intaa yar qof Soomaali ah sidaan inuu sameeyo wax qurux badan miyaa? Bal in yar ila daawo.
Baby hi, salam baan ku wadaa, mamiiga qaad. Baby ho, jacayl baan ku wadaa, hani ila kay. Baby hi, salam baan ku wadaa, mamiiga qaad.
Okay, sida aad inala aragteen, Muniir dhabtiisa ayay ku fadhiisanaysaa gabadha. Kulley way dhacday hadda ka hor sidan oo kaleete in fanaaniin Soomaaliya ay sameeyaan waxaan wax la mid ah, laakiin ma aha wax lagu dhiirigeliye dadka inta daawatay. Maanta dadka nool way jecel yihiin heesahena inay sii horumaraan, laakiin ma aha inay dhinacan u horumaraan, ma aha in Kenyaati iyo waxaas aa keensana, ma aha kuweenan xitaa. Waa kulley anuu gabar yeeli lahayd oo Soomaali ah, Soomaalidana waa aqaanaa, gabar yeeli lahayd Soomaali ah waa mid mid ka tagta mooyaane, gabdhaheena kulley kulli kuma wada faraxsan. Heestana ma aha inaan muusika keliya ka fiirino, waa inaan wax walba ka fiirina. Waxana maxay annaga inoo dhimi karaan, annaga maxay inoo dhimi karaan weeyaan inaan ka fiirino. Muniir saaxiib, waxaa ku leeyahay heesta kulli waa qaaday, annaga waa kugu taageeraynaa, laakiin waxyaabahan, yani waxyaabahan yar ee anshax xumada ah Ma qurux badno. Waalidiinaa jiraan oo sometimes gabadh inantooda ama gabadhooda daawanayso TV ama wax ama laptop ha ka daawato ama TV ha ka daawatay, gabadhooda daawanaysa inay la kulmaana suurtagala. Marka haddii ay dhaqan xumadan ay arkaan, waxaa dhacaysa ilaa adiga inay ku saameyso, saaxiib. Marka si aad u heshid dad badan oo ku jecel oo ku daawanayo, dadkeena waa taqaanaa, waagii hore heese way jiri jireen, haddana heesaha may ahayn hees laisku dhegdhego iyo hees noocaas loo sameeyo. Hadda heesta waxaan umalaynaa xitaa heesta waa ajaanib, laxamkiisada laga dareemayo. Marka si kastay ahaataba, music dadku way u baahan yihiin inay ku raaxaystaan. Adiguna waxaa tahay fanaan hadda soo baxayo, saaxiib. Marka anugu aad baa u jeclaa inaad horumartid, horumar samaysid, laakiin mar allaali iyo markii ay hawsha socoto, isku day inaad ka warhaysid hawsha, iskuna day inaad mar waliba waxa aad gudbinaysid, ama ciyaar ha noqoto ama wax ha noqoto, inay noqdaan wax adiga Muniir ah sumcadaada kor u dhigi karo. Ha ka dhigin sumcadaada wax hoos u dhigayo. Taa waa talo walaal, anigu walaalkaya ahay, adigu waa ila talin lahayd. Maanta haddii aa aragtid, waa ila talin lahayd. Xumaan ma aha, xumaan kuma qabo, waa ku taageersanahay, waa dhageystaa. Heestan hees ka horeysaa jirto hadda ka hor aad wada qaadeen adiga iyo Liil Baliil iyo King CK. Heestaas hees waxay ahayd aad ku ammaanaysay gabdhaheena, waa macaan, maasha Allah, aad bay u fiicneyd. Tanna kolley waa iska laxam adduunye kale. Marka waxaa kugula talin lahaa, saaxiib, heestan saanay hadda ku gashay adduunyada, tan ka dambeyso isku day adiga oo hawadaa maraya ah waxaa samayn kartaa, hawadaa adoo isgeenaya waxaa samayn kartaa haddana inaad dhaqankaaga ilaalisatid. Aad baad u mahadsan tahay, hana inoo arkin xumaan, saaxiib. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin asxaabta ku xiran channelkeena Hal Abuur Cawil Bile. Haddii aad cusub tahay, mar labaadna waa kuu sheegayaa, horena waa kugu sheegay, iminkana waa kugu celinayaa: subscribe-ta, like-ta iyo share. Share haddii aad siisiin, waxay gaari karaysaa dadka aan la rabnay in ay gaarto, si ay waxeena u noqdo wax waxgal ah Soomaaliya, si ay u noqoto wax waxgal ah, dadkana u dhageysan karaan, qofkan hadda u duubeenana ay u gaari karto.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,